بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaalaa maanta ku qaadan doonaa kelmaddeenna mowduuca wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, waana kelmaddeenii 18aad. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun waxay ka mid tahay aayad ku jirta suuratu lxaj: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay uu yeedhay, wuxuu yidhi rukuuca oo sujuuda, macnihii salaadii tukada. Haddana si guud baa cibaadadii laysu amray, wacbuduu rabbakum. Haddana khayr oo dhan baa laysfaray, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wuxuu Ilaahay yidhi sameeya khayrka si aa u liibaantaan. Marka alkhayr waa wanaag oo dhan sameeya. Sadaqadii baa ku jirta, qaraaba xidhiidhintii baa ku jirta, caawintii dadka dhibaataysan baa ku jirta. Waa wanaag kasta oo uu qofku geysto. Khayrkaa haddii aad samaysaan waa liibaanaysaan baa Ilaahay yidhi, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Bishan Ramadaan waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah dadku waxay u kala dheereeyaan oo ay u baratamaan camallada khayriga ah, samafalka, iscaawinta si ka badan bilihii kale, waayo quluubtii dadkaa diyaarsan. Waxyaabo badan baa qofka khayrkii ku saacidaya. Malag baa dhawaaqaya oo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil. Markuu qofku u fiirsado daliilada dhiiri gelinaya dadka saa'imiinta iyo in la afursiiye iyo ajarka laga helaya iyo wax badan, wuxuu qofku halkaa ka helayaa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo khayraadkii inuu qofku u dheereeyo. Oo Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man fatara saa'iman, qofka afursiiya qof sooman, hal qof haddaad afursiiso, kaana lahu mithlu ajri saa'im, wuxuu yeelanayaa qofkaasi qofkii saa'imka ahaa ee uu afursiiyey ajarkiisa oo kale, min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay-a. Qofkaa saa'imka ee aad afursiisayna ajarkiisa iyadoon laga nuqsaamin ahayn ayaa ajarkiisa oo kale adigana lagu siinayaa. Maxaad u malaynaysaa laba qof haddaad afursiiso ama saddex qof ama ka sii badan? Markaad u fiirsato deeqdii Nebigu sala allahu calayhi wasalam siday u badnayd bishan, waa munqaticu nadiir, dhiggeed lama arag. Isagoo marka horeba dadka u deeqsiisanaa, haddana bisha Ramadaan ayuu usii deeqsiisanaa. Taasi waxay keenaysaa kolkaa qofku inta karaankiisa ah ixsaanka iyo deeqda iyo sadaqadda iyo samaynta khayraadka kala duwan inuu ku dadaalo, waayo bishani waa shahrun yadharu fiihi alkuramaa, dadka wan wanaagsan, dadka ahlulkhayrkaabaa soo muuqda. Wayatasaabaqu fiihi alatqiyaau alasfiyaa, dadka mutaqiinta ah ayaa khayrka samayntiisa u baratama. Alcallaamatu Sacdi raximahullah, caalimkaasi wuxuu yidhi waddadii liibaanta isagoo inoo sheegaya: falaa طariiqa lilfalaaxi siwa alikhlaasi fi cibaadati alkhaaliqi waasacyi fii nafci cabiidihi.
Waddo kaloo lagu liibaanayaa ma jirta buu yidhi, oo aan ahayn qofku inuu cibaadada Ilaahay dar Ilaahay uu u sameeyo, ku dadaalo, iyo inuu ku dadaalo sidii uu u anfici lahaa addoommada Ilaahay. Waa labada qodob ee aayaddaasi ina amrayso: wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wuxuu yidhi caalimkaasi: faman wufiqa lidaalika, qofka arrinkaa la waafajiyo, falahu alqidxu almucallaa min alsacaadati waalnajaaxi waalfalaax, nasiib weyn buu ka helayaa guusha iyo liibaanta. Bisha Ramadaan waa bil khayrka oo dhami uu kulmo iyo fadliga oo dhami, nafaxaad iimaaniyaa jira, barakooyin badan oo rabbaaniyaa jira, naftiibaa u heelan oo u diyaarsan khayrka. Marka waa inuu qofku inta karaankiisa, inta awooddiisa ah, wixii Khayre uu geysan karo naf iyo maalba u geystaa. Daliilada arrintaa tusayaana way fara badan yihiin, daliilada inagu dhiirigelinaya in khayrka loo dheereeyo. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya, qofka ka faydo qof muslima dhibaato ka mida dhibaatooyinka adduunyada, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, isagana Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbo ka mida kurbooyinka maalinta qiyaame. Waman satara calaa muslimin, qofka astura qof muslima, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, isagana if iyo aakhiraba Ilaahay uu asturaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, Ilaahay uu u kaalmaynayaa addoonka inta addoonkuna uu walaalkii uu u kaalmaynayo. Marka wixii Khayre aada geysataa waa waxaad beeratay, midhihiisana waad helaysaa. Waxaad samaysay altijaaratu maca Allah. Ganacsiga la sameeyaa waa laba qaybood. Midna waa altijaara maca annaas, dad baad la gelaysaa ganacsiga, faa'iide iyo khasaaraba uu yeelanayaa. Laakiin qaybta labaad oo ah altijaaratu maca Allah waa khayru tijaara, waa ganacsiga ugu wanaagsan, waa arbaxu tijaara. Xadiid kale nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ina lilaahi qowman yakhtasuhum binnicami limanaafici alcibaad. Ilaahay wuxuu leeyahay dad nicmooyinka uu ku gooni yeelo si ay addoommadiisa u anfacaan. Nicmooyin ayuu siinayaa si ay u anfacaan addoommada Ilaahay. Wayuqiruhaa fiihim maa badaluuha, nicmadaana wuu u daynayaa weliba intay nicmadaa bixinayaanee ay addoommada anfacayaanee dadka ay wax tarayaan. Fa idaa manacuuha, markay se diidaan inay dadka anfacaan oo nicmadaa iyo wanaagga Ilaahay siiyey dadka ay gaadhsiiyaan, markay diidaan, nasacahaa minhum, Ilaahay uu ka siibayaa, uu ka qaadayaa, faxawalahaa ilaa gayrihim, dad kaluu dabadeedna ku wareejinayaa oo iyagu dadka anfaca oo waxtara. Markaa dadka Ilaahay nicmo iyo khayr iyo adduun iyo maal iyo mansib iyo magac iyo wanaag la siiyey, wanaaggaasi wuxuu u joogayaa markay ka mahad celiyaane dadka ay u samafalaan ee khayrka ay dadka sii gaadhsiiyaan. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu, wanaagga aada samaysaa wuxuu kaa ilaalinayaa xumaanta iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo halaagyada iyo masaa'ibta waaweyn. Wanaagaad samaysay ayaa musiibo dhan lagaaga leexinayaa. Waasadaqatu khafiyan tudfi'u gadaba rabbi, sadaqadda si qarsoodiye qofku u bixiyaana waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay. Wasilatu raximi tasiidu fi lcumri, qofkoo qaraabadiisa xidhiidhiyaana waxay siyaadisaa cumriga. Wa kullu macruufin sadaqa, wanaag kastoo aad samaysaana waa sadaqo.
Wa ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Dadka wanaagga u ehelkaa inta adduunyada la joogo, aakhirana iyagaa wanaagga u ehel noqonaya, jannada Ilaahay u ehel noqonaya. Xadiidka ugu dambeeya aynu xusi lahayn, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu alacmaali idkhaalu suruuri cala almu'min. Camallada la qabto waxa ugu fadli badan qof mu'mina inaad farxad geliso qalbigiisa, inaad farxad geliso. Taa cagsigeeda camallada xunxun waxaa ka mid ah qof mu'mina inaad ka nixiso, qof mu'mina inaad qalbigiisii warwar iyo dhibaato aad ku abuurto. Marka camallada ugu fadliga badan waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri cala almu'min. Kasawta cawratah, cawradiisii asturtaya, wa ashbacta jawcatah, gaajadii ka biisaya, aw qadayta lahu xaaja, adigu inaad ka farxiso qof mu'mina ayaa camallada la qabto ugu fadliga badan. Sidaasay ahaayeen asalafu saalix, kuwa daliilada ugu camal fala, macruufka ku dadaala, sadaqada siriga ah ku dadaala. Abuubakar iyo Cumar iyo sida laga soo tabiyey, habeenkii marka dadku kala seexdaan ayay sadaqaadka u qaybin jireen masaakiinta. Dabeedna reerku subaxii unbaa waagu u bariyaa raashinkoo daaradoodii yaalla ayarunbay iska qaataan, cid alla cid u keentayna garan maayaan. Marka waxa weeyaan macruufkay sidaa ugu dadaali jireen. Alxasan Albasri raximahullah qolo ka mida asxaabtiisii ayuu diray si nin muslima xaajo iyo danu lahaa loola soo dhammeeyo. Wuxuu weliba ku yidhi Thaabit Albunaani ninka la yidhaahdana sii mara oo sii kaxaysta, hawshaa ha idinla soo dhammeeye. Thaabit Albunaani ayay u tageenoo markay yidhaahdeen qof muslimaanu hawl la soo dhammaynaynaa ina raac, wuxuu yidhi waan ictikaafsanahay. Xasan Al-Basri bay ku noqdeenoo warkii bay u sheegeen. Wuxuu yidhi ku noqdo, waxaa ku tidhaahdaa miyaanad ogeyn in walaalkaaga muslimkaa aada raacdo dan uu leeyahay aada la soo dhammaysaad u raacdaa, xajka inaad iskaga daba noqnoqoto inay kaaga khayr badan tahay? Ma sidaasaa buu yidhi oo uu soo raacay, ictikaafkiisiina bartii buu ku joojiyey. Sidaasay asalafu saalix, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin ay ugu dadaalayeen khayrka iyo macruufka iyo wixii samafala inta awooddooda ah. Innagana sidaasaa la rabaa Ramadaantii inaynu ku dadaallo, marka dambana aynu halkaa kaga hayno, aynu noqonno dad ahlulkhayra. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, liibaantaasi aynu helo. Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين في رمضان. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.